Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa anigoo MMS ah. Maanta waxaan joogaa hotel qaali ah ku yaala magaalada Garoowe, dalka Puntland. Grand baa la dhahaa. Grand, Grand, Grand waa hotel qaali ah, waa hotel qurux badan, waa meel inaba aan caadi ahayn, waa meel maasha Allah ah. Meeshaanan maanta ka qadeeyey, ku baashaalay, alxamdulilaah. Dee waxaan ku leeyahay lagama sheekeyn karo, lagama sheekeyn karo kala dambeynta iyo quruxda iyo siday meeshu tahay. Inaba caadi ma aha. Waa meel Ilaahay lagu sugo, waa meel aada u qurux badan, hotel aada u qurux badan weeye. Halkaasaan maanta ka qadeeyey. Asxaabteyda qaaliga ahay, meel kasta adduunka dacaliisa ka joogtaan, waano MMS. Puntland aad bay beautiful u tahay. Waxaan idin leeyahay noloshu ha idiin wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan idin leeyahay waa meel aad u qurux badan Garoowe, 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 Puntland, Puntland, magaalo madaxdeedii. Innaba caadi ma aha. Waa idinka qaada. See tihiin? Caafimaad ka warrama? Maasha Allah, aad bay u qurux badan tahay Garoowe. Waa ujeedaan hoteelkaas quruxdiisa, sida beautiful u yahay, maasha Allah. Maaragta, halkaas waa Garoowe, meel qurux badan. Grand Rest Hotel baa la dhahaa, restaurant caalamiyuu leeyahay. Waa meel inaba aan caadi ahayn, meel beautiful ah, waa meel Ilaahay lagu sugo, waa meel qofkii Ilaahay keeno dee muxuu kala tegayaa? Caafimaad. Exitkii aawa hooyo? Horay miya? Where the exit? Horay miya? Meesha laga baxo halkaan miya? Ah, meesha exit lama yaqaano. So qurbahan ku halowno. So luuqadii hooyaaba noo goysay. Soo maaragtaan Real Grand Restaurant. Haddaad timaadid Garoowe, iska soo xaadiri meelahan. Dalkeenna wax ka qurux badan. I was remember Muqdisho baan soo xasuustay, waayihii aanu dhallinyarada ahayno ka cashayn jirnay ama ka cuntayn jirnay magaalada. Dalkeennu waa qurux, ciideennu waa hodan, ciideennu waa hodan. Waxa weeyaan wakaasaa waddankeennu. Waddankeennu waa meel qurux badan, waddankeennu waa meel beautiful ah, waddankeennu waa meel Ilaahay lagu sugo. Waxa weeye wax ku diidaya male. Qof kastoo ay arkaan wuxuu leeyahay, "Maamalyuun, see tahay Maamalyuun?" Maamalyuun waa hooyo Soomaaliyeed. Grand Hotel and Restaurant baa la dhahaa halkan. Inaba caadi ma aha quruxda taalla, siduu u kala samaysan yahay, haab qaabeedkiisa. Waxa waaye meel Ilaahay lagu sugo. Dhallinyaradoy, dalkeenna waxaasaa yaalla. Aad u qabtaan qurbaha aad joogtaan inuu qurux badan yahay. Meel kastoo Maraykanoo qurux badan aan tegey, Soomaaliya meel ka qurux badan ma jirto. Sidaasay wada jardiin u tahay, sidaasay wada dhir u tahay, dhir munaafac leh, dhir cunto leh, cunto ah. Waxa waaye innaba caadi maaha. Luuqluuq meel walba, meel walba, meel yaroo privacy aad helaysaa oo laguu diyaariyey. Markaasaad fadhiisanaysaa, meel kastaad maraysaa. Waxa waaye waa meel Ilaahay lagu sugo, waa meel qurux badan. Grand Restaurant ama Grand Hotel waa meel aan caadi ahayn. Waa kaasaa, kaasaan maanta ka shidnaa, kaasaan maanta ka soo qadeeyey. Qada cajiib ah dhaylaan soo cunay. Inaba caadi maaha, inaba caadi ma aha. Wax kata ku dhah kata kugu soo dhici mayso. Cuntada waa fresh, cabitaanku waa fresh, organic, organic. Dukaanka organican aadaya. Waa magaalo wada organic ah, waa magaalo wada organic ah. Markaasaa laga soo galaa. Waa ujeedaan magaaladeena quruxda badan. Dalka hooyo hala yimaado, dalka hooyo hala yimaado, hanti ha laga samaysto. Haddii kale qurbahaad ku daahaysaan, waqtigaa idinka lumaya, waayaha idinka xumaanaya. Qoraxda haddaan kasoo xaroodana waa tana meeshaan taaganahay, maasha Allah. Waxaa idiin sheegayaa, Maama Malyuun waxay wadankeeda u timid jacayl ay qabto wadankeeda, ay jeceshahay nafaqo inaan ka helo, inaan ku nasto, inaan ku qaboobo, inaan ku dego, inaan maasha Allah cunto organic ah ka cuno. Dhalinyarada i daawato igu xiran oo qurba joogta ah, inay dalka usoo hiloobaan, inay shilimada isaga ciyaarayaan intay iska daayaan, ay soo aadaan wadanka. Dhowr kun oo dollar haddaad soo qaadatid, waad joogi kartaa one month.
Iyo 2 monthsba waddankaad ka helaysaa, mar walbana waad imaanaysaa. Waano MMS ah, waa idin jeclahay. Qofkii barnaamijyada daawado, subscribe ii saar, thumb upka ii saar. Meel kastoo joogtaana waxaa idin leeyahay, noloshu ha idiin macnaato. Beenta runtaa ka qaalisan, beenta runtaa ka qaalisan. So wakaasa calankii Soomaaliya iyo calankii Puntland ba halkaasay u suran yihiin, kuwaasa halkaas suran oo ruxanaya. Alxamdulilah, nabad baa naas la nooga leh. Wallaahi Puntland waa nabad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.